Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, siduu warkaasi oo faahfaahsan ku hayo wariyahayaga Mukhtaar Carab.
Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xafiiska ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab radcelina ka bixiyey dhawaaq dhanka amni kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona sheegay xubno dembi kasoo galay dowlad deegaanka Soomaalida inay ku sugan yihiin Somaliland. Waa kan isagoo wasiirka arrimaha guduhu arrinkaasi ka hadlayo.
Maalin dhaweyto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhaweyto kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo, maxaanku dhahdaye, meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay, maxaanku dhahdaye, Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin, waxay halkaa Somaliland kasoo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay kasoo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer, ilaa iyo 91-kii, intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba, xidhiidhadaasoo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga ganacsiga iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba. Dowladda Somalilandna weli way haysaa, wayna ku adag tahay in xidhiidh saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato. Dowlad deegaanka oo ugu sokeeya oo xuduudda ku aynu wadaagnana iyadana aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaa la xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay, iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Itoobiya ugu celinay. Halkan xerada boliiska ayaanu kusoo bandhignay. Wakiilka qunsuliyadda Itoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda, maxaanku dhahday, Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, magaalada Hargeysa.